Shirku wuu salaamo yahay darajo kasta uu leeyahayba. Warbaahinta, odayaasha, cuqaasha, salaadiinta, cid walba waanu soo dhowaynaynaa shirkan ka soo qayb gashay oo beeshii reerka ah, ma garanaysa, Ciidagala ah, Daawuud ah, Garxajis oo tan Garxajiska ku waalatay. Siciid iyo Daawuud baynu hayno, annagaa weynayn, annagaa ahayn odaygii reerka, annagaa weyn, weligayana annagaa weynayna, annagaa suldaanka guuda, annagaa taliskii beesha ah, annagaa ah caasimadda dadkeedii oo reer Hargeysa. Annagay mas-uuliyad badan inaga saarantahay ummadda Somaliland oo dhan inaanu nabadgelyadeeda ilaalino, inaanu qaranka ilaalino, inaanu xumaanta ilaalino, inaanu ilaalino afmiinshaarka iyo ka doonaya inuu naagaha iyo caruurta ku baadho magaca reerka iyaga. Lagu baadhan maayo magaca. Waxaan leeyahay Garxajis maanta wax kalifa oo la yidhaha meel baa loogu baaqayaa, la yidhaha kaalaya, annagoo magacii reerka ah ma jiro. Garxajis waxa weeye quwad jirta oo adduunyada jirta oo Soomaali meeshay degtaba jirta, kii dadka u talin lahaa weeye. Kuwa la noolahay waa walaaladayo Somaliland min daraf ilaa daraf. Dadka nala yaalla Hargeysaa talada nala leh, ummaddaa nala leh, dadka oo dhan baanu mas-uuliyad ka nahay. Mar haddaanu ku uumanaho Ilaahay nagu khalqay caasimadii, waxaanu leenahay nabad baanu kula nool nahay dalka iyo dadka. Waxaanu kula nool nahay inaanu qaranka iyaga ilaashanno, inaanu ilaashanno malaa'inka iyo nimcada. Wax allo wax nagu kalifaya maanta magaca ma jiro. Waa lagu soo dagaalamo, waa lagu soo dhinto. Kan waa kii dalka xoreeyey, min bari ilaa galbeed buu xoreeyey, waana waajib saarnaa. Maantana diyaar baanu nahay. Halkan beeshu waxay isugu timid waxgaradkeedii iyo, ma garanaysaa, cuqaasheedii iyo salaadiinteedii iyo siyaasiyiinteedii iyo waxgaradkeedii iyo dadkii taladeeda u hayay. Waxay go'aansatay inaanay waxaasi wax iyaga khuseeyo ahayn Burco, ay shir qabsan doonaan oo iyagu shir u qaban doonaan beesha. Shirkana waxaa laga sugayaa dhaqanka iyo dadka madaxda u ah. Guddina beeshu way leedahay la yidhaha Sahan Barwaaqo oo ilaa dowladdu taqaano. Maaha beeshu beel cidlaa, madaxdeedii iyo dadkeediiba haysta. Weliba way iska arki doontaa cidda beesha arrimaheeda ka hor timaadana.
Suldaankaa hadalkii dhameeyey, shirkeennana hadalkiisi waa maqlayseen. Layskuma khilaafin hadalkaa, shirkaa iyo taladaa lagu dhawaaqay inaynaan ka mid ahayn, inaynaan ciddii ka qayb gashaa innaga inagu matelin. Shirkii iskuma khilaafin. Guddi ha la saaro. Guddidii waxaa laga sugayaa sulaadiinta iyo cuqaasha. Guddidii shirkaa dambe qabanqaabadiisa waday ayaynu ka sugaynaa. Sidaa suldaanku yidhi imaka ee u dambeysay, beelaha reer Somaliland, beelaha reer Hargeysa dhammaantoodba nabadgelyo iyo wanaag iyo horumar baanu u rajayna oo ugu baaqaynaa. Waxaananu leenahay, war maanta waxaynu haysano cid haysataa ma jirtee, ilaa Yukriin eega oo qiiqi baa ka baxaya caalamkii. Nabadgelyada nin walbaba halkaaga ugu ganto. Reer Hargeysana waxaa leeyahay, war nabadgelyada ha la ilaashado. Horena waanu u nidhi taladan markay beeshan Daa'uud soo dhammaysatana, cidda ku xigtaa ee Garxajiska sheegantay annaga iyo Isxaaq bay eedoo baha Garxajis baanu dee ahayn, markaaba nalaga maroojiyey. Tallaabada Daawuud, reerkan Daawuud la yidhaha ku xigtana Isxaaq baanu u tegaynaa, ta ku xigtana reer Hargeysa oo dhan baanu u tegaynaa. Waxaan leeyahay halkaa lala tegaya shirkaa iyo baaqaa la bixiyey inuu dhiciyan kale warba uma haye, nama khuseeyo.
Iyo beesha halkan isugu timi ee Daawuud ee Ciidagale, shirkan ay maanta halkan ku qabsadeen ee ay kaga hadlayaan nabadgelyada iyo danahooda, aad iyo aad baan u hambalyeynaya, aad iyo aad. Shalay shir baa lagu dhawaaqay, la yidhi Burcaa lagu qabanayaa, magac Garxajis la yidhaha lagu sheegay. Magacaasi magac annagana matala ama aanu ognahay ama nalaga talageliyey oonu raalli ku nahay, idina nagu matasho maaha. Waxaan leeyahay, haddii Garxajis shirayo, cidi uun inay degta ku qaadato iyadoo ay yeelato maaha oo halkay doonto ay ugu jahayso. Ciddii xusbiga Waddani kambaynka u waday ee xusbiga Waddani ku sawirayd ayaa ku dhawaaqday shir Garxajis.
Nama quseeyo, ma ogolin, raalli kama nihin. Wax allaala wixii sumcadda Somaliland wuxu dhimaya ee nabadgelyada Somaliland wuxu dhimaya, raalli kama nihin, waanu ka soo horjeednaa. Nabadgelyaanu ugu baaqaynaa dadka, nabadgelyaanu kula noolaanaynaa, dowladda yadaanu taageeraynaa, muddo kordhintii baanu taageeraynaa, ururada la furay baanu taageeraynaa, intaba waanu taageeraynaa, raalli baanu ka nahay. Laakiinse fidmo iyo colaad iyo buuq iyo qaylo barina laga keena ma doonino.